Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Lafta Gareen iyo Mursal oo shir ka yeesha doorashada golaha shacabka iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo Mursal uu dhaqan gelinayo. Xog ku saabsan yaa ka dambeeyey heshiiskii Farmaajo iyo Rooble, lacago ku baxay iyo sidoo kale waxyaaba isdhaafsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale ninkii laga eriyey Muqdisho, Simon Mulongo, oo si cajiiba uga hadlay hadalkii dowladda iyo go'aankii lagu ceeriyey, iyo sidoo kale waxa uu ku dambeyn doona mustaqbalkii siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse markan u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Laftagareen iyo Mursal ayaa ka shiray doorashada golaha shacabka iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigooda dhamaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen qabsamidda doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo tobnaad ee Soomaaliya. Laftagareen iyo Mursal ayaa ka dooday ammaanka magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah goobaha loo aseeyay in lagu doorto xildhibaanada golaha shacabka. Qaybta Koonfur Galbeed ayaa isku fahmay in la dejiyo doorashada. Qoraal lagu daabacay barta gaarka ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa lagu sheegay in amnigii doorashada ay yihiin labada qodob ee miiska saaran una baahan isxog waraysi ay ka sameeyaan dhinacyada ay quseeyaan. Maxamed Mursal ayaa daneynaya inuu dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka si uu mar kale ugu tartamo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu cadaadinayaa inay bilaabaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka iyo tobnaad ee Soomaaliya oo labadii kursi ee ugu horreysay Muqdisho lagu doortay 1dii Nofembar ee sanadkan 2021. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in uu daadejinayo doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo, kuraasta kale ee dhimanna la bilaabi doono doorashadooda maalmaha soo aadan. Sidoo kale Laftagareen iyo Mursal ayaa waxaa iska weydiiyey qaabka Villa Soomaaliya lagu saari karo xildhibaano taabacsan oo cod ka siiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa soo jeediyey dhowr qodob oo ah in marka hore la kala dhantaalayo xubnaha mucaaradka ah ee ka mid ah golaha shacabka kana sida Koonfur Galbeed ee baarlamaankii hadda dhammaaday ku matalayay maamulkaasi mucaaradka ku ahaana Farmaajo. Waxaa la qorsheeyey in kuwaas iyaga marka dhabka lagu toogto, kadibna la sameeyo qorshaha labaad ee ah in la geeyo meeshaas musharax lagu kalsoon yahay, lasoo xaqiijiyey, laguna aamin qabo in Farmaajo codka uu siinayo. Sidoo kale Mursal ayaa ka dalbaday Laftagareen in isaga uu ka mid yahay taabiciyiinta Farmaajo, doonayana in mar kale dib ugu soo laabto, isagoo ka dalbaday inuu kala shaqeeyo doorashada golaha shacabka kursiga isaga uu doonayo. Balse Laftagareen ayaa Mursal u ballan qaaday inaanu hadda siin karin, si cadna ugu qeexi karin in kursigaas uu heli doono, balse waxa uu sheegay in juhdi waqti badan uu gelin doono sidii uu kusoo bixi lahaa. Hase yeeshee waxaa socota qorshe iyo qabanqaabo weyn oo la xiriirta in Villa Soomaaliya iyo Laftagareen ay ka wada hadleen soo laabashada Mursal, waxayna isku raaceen in gebi ahaanba laga takhaluso Mursal, meeshaasna uu kusoo baxo booskiisa shakhsi taabacsan Farmaajo iyo Fahad, codkana siin kara mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay dhalisay in kulan deg deg ah Mursal uu la qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka ballan qaado in kursigiisa uusan muran gelin, balse ugu dambeyn lagu adkeeyey loona sheegay in tartanka uu galo, sidaa awgeedna qayb uu ka noqonayo xildhibaanada nabadii nolol ee soo laaban doona. Lama hubo in Mursal uu dib u soo laaban doono iyo in kale, hase yeeshee sadaasha waxa ay muujinaysaa in guddoomiye Mursal oo u muuqda saddexdii sane ee ugu dambeysay mid aan ka dhex bixin nabadii nolol, markan in laga takhalusayo, maadaama la ogaa khilaaf dhex maray isaga iyo Farmaajo, taasna laga argudanayo, meeshan laga saari doono Maxamed Mursal, guddoomiyaha golaha shacabka ee waqtigooda dhammaaday. Dhinaca kale waxaa soo baxday xogo cusub oo sheegaya dadkii ka dambeeyey inay heshiiyaan Farmaajo iyo Rooble oo xiisadooda ay gaartay meel culus.
Xubno muxaafad ah, mucaarad iyo bulshada badi waxay weli isweydiinayaan sida fudud ee looga gudbay khilaafkii Farmaajo iyo Rooble ee 2 bilood cirka ku shareernaa. Waxaa toddobaadyo kadib bannaanka u soo baxay xogo xasaasi ah oo la xidhiira sidii xalka looga gaaray ama go'aankaas loo qaatay sida uu ku yimid. Ilo wareedyo dhanka dowladda Soomaaliya ah iyo saraakiil Maraykan ah ayaa ku xog gudbiyey in labada mas'uul heshiiskoodu uu ka mid yahay ama uu ku yimid cadaadis beesha caalamka ah, gaar ahaan CIA da Maraykanka. Madaxa muqaabaraadka ahna taliyaha dabagalka ee NISA, Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere, ayaa la sheegay in uu gudbinayay hadba mas'uulka ka cagajiidaya heshiiska, iyadoo durba mas'uulkaas loola soo xiriirayay loona sheegayay waxyaabo u furan keliya inay tahay heshiis. Sargaalkan awoodda badan ku leh dowladda Soomaaliya ayaa dadka yaqaanaahi waxa ay tilmaameen in uu muddo la shaqaynayay CIA da Maraykanka, waxaana kooxo la kala safnaa Farmaajo iyo Roble intii uu khilaaf ka socday lagu wargeliyey inaysan xitaa soo hadal qaadi karin oo aysan ka hadli karin khilaafka labada mas'uul. CIA da Maraykanka ayaa la sheegay inay markii hore diiradda saartay in ay cadaadiyaan la taliyaha amniga qaranka oo hore u ahaa agaasimaha guud ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, iyagoo la wariyey in ay qoreen warqad lagu cunaqabataynayo safarada iyo dhaqaalaha Fahad Yaasiin. Hase yeeshee, taliyaha muqaabaraadka Soomaaliya ahna wakiilka CIA da, Colonel Cabdulaahi Dheere, ayaa si weyn u difaacay, wuxuuna ku guuleystay inuu badbaadiyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Waxaana wararkan qoray wakaaladaha ugu afka dheer ee Maraykanka oo xiganaya saraakiil ku sugan Soomaaliya oo magacooda la qariyey. Farmaajo dalka sii hogaaminaya weli muddo ka badan 6 bilood oo ka dheeriya 4-tii sane ee xukunka loo doortay ayaa heshiiska uu la gaaray Roble waxay dad badani oo Soomaaliyeed ka qabteen ama ay ka qaadeen tuhun ku saabsan sida uu ku yimid iyo waxa lagu heshiiyey intaba. Kornel Cabdulaahi Dheere ayaa si gaara Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu qanciyey inuu ogolaado in hay'adaha cadaaladda looga dambeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee khilaafka muuqda keenay ee u dhexeeyey Farmaajo iyo Roble. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, casharada laga bartay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya waxaa ugu weyn in saraakiil dhanka amniga ah ay awood sare ku yeeshaan go'aanada siyaasadeed, sida ka dhacda dalal badan. Kornel Cabdulaahi Dheere oo xilligan ah madaxa muqaabaraadka ahna taliyaha dabagalka ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu kaalin weyn ka qaatay isfahamka u gaarka ah ee hay'adda NISA ee Jenaraal Bashiir Goobe hogaanka loogu diiday. Dad badan oo arrimaha amniga u dhunduleela ayaa tilmaamay in Kornel Cabdulaahi Dheere loo badinayo in loo magacaabo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Hase yeeshee, isaga ayaa ahaa gunta iyo sidoo kale qofkii ka dambeeyey daha gadaashiisa ka maamulayay heshiisiintii dhex martay Farmaajo iyo Roble, oo ugu dambeyn la isdhaafsaday in laga heshiiyey wixii markii hore laisu qabtay oo la xiriiray arrimaha NISA, wasaaradda amniga iyo sidoo kale tallaabooyin uu qaaday Roble oo Farmaajo uu ka hor yimid. Inkastoo la qarinayay muddo, ninkan sida weyn uga dambeeyey heshiiskii Farmaajo iyo Roble ayaa bannaanka markan usoo baxday, waxaana hadda loo muujinayaa ama la sadaalinayaa in isagu noqon doono taliyaha hay'adda NISA, kaasoo bedeli doona Yaasiin Farey. Dhinaca kale, Simon Mulongo, ninkii laga ceeriyey Muqdisho, oo si cajiiba uga hadlay ceerintii dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay diblomaasi u dhashay dalka Uganda, Simon Mulongo, oo ah ku-xigeenkii safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaad ah loo qabtay inuu uga baxo dalkan oo dhan. Mulongo oo xalay isagoo ku sugan Muqdisho qadka telefoonka kula hadlay wargeyska Monitor ee kasoo baxa Uganda ayuu u sheegay in ay wax lala yaabo ku noqotay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan ogeyn wax qalad ah oo uu sameeyey. Mar la weydiiyey waxa xigta ee tallaabada ah ee uu qaadi doono, ayuu ku-xigeenka wakiil gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya sheegay inay ka jawaabidda arrintaas ay tahay arrin u taalla hoggaanka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aanka ay dalka kaga saartay Mulongo u sababeysay inuu faraha kula jiray arrimo ka baxsan waajibaadka uu u joogo Soomaaliya, islamarkaana uu kaga tirsan yahay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana lagu eedeeyey Mulongo falal la xiriira taageeridda kooxo aan taageersanayn dowladda, kufsi, handadaad, dhaca ganacsada iyo arrimo kale, sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Daawada, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.